Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdana ay tahay 4-ta bisha Sebtembar sanadka 2024. Waa barnaamijkii labaad aan idiinsoo gudbinayno maanta oo Arbacaa. Waan filayaa barnaamijkii koowaad ee subaxnimo inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii u xambaarsanaa. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxyaabahaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah Erdogan iyo Sisi oo kulan qaatay markii booqasho ay maanta uga bilaabatay Sisi waddanka Turkiga. Haddaba waxyaabaha ay ka wada hadleen oo la sheegay inay ku jirtay arrinta Gaza, maxay ka yidhaahdeen? Warbixin baan idinkaga haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ninka la yidhaha Ben Gvir oo mar kale ku celiyey maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil in la dilo. Haddaba tafaasiil arrintaa ku saabsan iyo wixii laga yirina waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa booliiska Masaarida oo laga soo xigtay in laba qof oo Israa'iiliyiin ah ay ku jiraan xabsi ku yaala magaalada la yidhaahdo Taaba, halkaasoo dhowaan ay ka dhaceen iska horimaad dalxiisayaal Israa'iiliyiina iyo dad Masaariya oo ka shaqeynaya hoteel ku yaala halkaas ay isku fara saareen. Haddaba warbixin cajiiba ayaa laga soo saarayaa labada nin maxay yihiin ee xabsiga ku jira gudaha Masar. Haddaba tafaasiishaas waan idiin hayaa, iyo waxaa kaloon idiin hayaa haweeney xaas u ahayd mid ka mid a lixdii qof ee dhowaan ciidanka Israa'iil meydkooda ay ka keeneen Gaza oo diiday inay la kulanto Netanyahu oo shalay gelinkii dambe dalbaday inay is arkaan. Haddaba sidee waxu jiraan? Tafaasiisha warbixinadaasi oo dhan iyo wixii kaloo warara soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Arbaco, barnaamijkuna waa kii labaad. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi. Haddaba shalay waxaan ogeyn inaan idiin sheegay inuu tegi doono Siisi Turkiga safarkiisii ugu horreeyey, waana waxaa la leeyahay wuu tegay, waana si fiicana loo soo dhaweeyey. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in ujeedooyin badan ay halkaa markaa ay sameyn doonaan, ilaa 20 heshiis oo kuwa ganacsiga, iskaashiga ganacsiga, militariga, tamarta, wax walba ku jira ayaa la kala seexan doonaa. Waxay sidoo kale labada hogaamiye ka hadleen arrinta Gaza oo la filayay shirkooda jaraa-id inay kusoo qaataan. Siisi wuxuu sheegay inuu dalbanayo in sida ugu dhaqsiha badan loo joojiyo dagaalka Gaza. Erdoganna sidoo kale wuxuu sidoo kale Erdogan ku daray, sida caadada u ahayd, inuu weerar toosa ku qaaday Netanyahu oo uu leeyahay ninka waxaanoo dhan ka dambeeya dadkan laynaya waa isaga. Marka sheekooyinkoodaas iyo hadaladoodaas iyo wuxoodaas wixii laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagaynaa.
Haddaba waxaa la sheegayaa madaxweynaha Turkiga inuu markaa uu hogaaminayay Rajab Tayib Erdogan iyo madaxweynaha Masar Cabdifitaax Siisi inay shir guddoominayeen kulankii ugu horreeyey ee golaha iskaashiga istaraatiijiga ee heerkiisu sarreeya ee u dhexeeya labada waddan, waxaana uu ka dhacay kulankaas caasimadda Turkiga ee Ankara. Haddaba Erdogan ayaa wuxuu sheegay intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen isaga iyo Sisi in iskaashiga kala dhexeeya Masar dhinacyo kala duwan uu yahay. Wuxuuna sheegay Erdogan inay sii wadi doonaan cilaaqada ama xiriirka wanaagsan ee hadda u bilowday Masar iyo iyaga, waxaana uu sheegay in ay ka mira dhalin doonaan xiriirkaas. Dhanka kale, waxaa wadahadaladooda looga hadlay arrimaha gobolka iyo arrinta Gaza oo aad ay markaa uga hadleen labada madaxweyne. Waxaana la sheegay in labadooduba ay ku baaqeen in la joojiyo xasuuqa ka soconaya marinka Gaza. Sidoo kalena waxay ku baaqeen in xabad joojin deg dega la sameeyo. Madaxweyne Sisi ayaa tegay magaalada Ankara maanta oo Arbaca, waana booqashadiisii ugu horreeyey ee madaxweyne muddo 12 sano ah oo xiriirkooda uu xumaa uu ku tago halkaas. Madaxweynaha Masar Sisi ayaa waxaa la sheegayaa inuu halkaa kula kulmay madaxweynaha Turkiga, waxaana lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Ankara, taasoo muujinaysa soo dhaweynta baaxadda leh ee loo sameeyey madaxweyne Sisi. Waxaa sidoo kale soo dhaweyn ballaaro loogu sameeyey xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Turkiga, halkaasoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan isaguna uu markaa si weyn ugu soo dhaweeyey. Waa tahay marka kolley waa uun xiriir labada dowladood ay iyaga dantooda ah waaye. Gaza wax weyn oo hadda halkaa kasoo galayaa ma jiro iyo Falastiin, laakiin waxay saxiixanayaan muddo 12 sano cilaaqadoodu ay xumeed kabacdi hadday isku soo laabteen oo heshiiyeen. Marka waxay kala seexanayaan heshiisyo ganacsi, kuwo military, kuwo maaragtay waxay kala seexan doonaan tamarta. Laakiin hadalkoodaasi waxay ku biiriyeen inay ka xun yihiin waxa ka dhacaya Gaza, waxayna sheegeen inay ku baaqayaan in xabad joojin deg dega la sameeyo, xasuuqa lagu hayo dadka reer Gazana in la joojiya yidhaahdeen. Marka falanqeeyaashu marka waxay leeyihiin arrintaa wax macnaha weyn oo hadda ay soo kordhinaysa ma jirto, oo macnaha war waa laga daalay meeshaan, war waxba ma u taro dadka reer Falastiina leeyahy. Marka qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada cajiibka ee soo kordhaysa waxay tahay waa arrin la yaab le mogtay. Mar kale ayuu maanta wuxuu sheegay ninka la yidhaha Bin Khafiir maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil waa la layna, ha la laayu. Marka ninkan waa nin wasiir ah, u fiirsada, dowlad ayuu wuxuu ka yahay wasiirka amniga u qaabilsay, maxaabiista ha la laayuu leeyay. Waaya marka dad falanqeeyaala oo Caraba waxay leeyihiin ninkan hadduu dowlad Carbeed ahaan lahaa ka war uu dhihi lahaa Israa'iiliyiinta ha la laayo, maxaa dhici lahaa? Macallinka weyn iyo xertiisa maxay samayn lahaayeen? Dowladda cunaqabateyn ha la saaroy, ninkaa isaga shaksiyadiisa ha lasoo xoroy, waa kaasay maxkamadda caalamiga ay maxaa sugaysaa, ninkaan saanuu yidhi, ninkaan cunsuriyadu sameeyey, ninkaan maaragtay dadkaasuu maaragtay hala soo dilale hala dhihi lahaa yidhahdeen. Laakiin ninkan mar ma aha, laba ma aha, caado ka dhigtee dheenaad wax kasta oo xun caado ka dhigaa, wuu kusoo celcelinaa, waa lala qabsanaa. Haddaa masaajidka aan ka hadlayna barnaamijkii subaxnimo Al Aqsa, suu wax walba ugu sameynaya, maalin walba boqolaal yuhuuda ugu diray ugu diray. Hadda waa la iska daayay, wax ka hadlaa male. Awal markii waxyar la sameeyo dowladaha xataa adliisa qaylin jirayo, war soo saari jiray oo dhihi jiray waa cambaaraynay. Hadda cambaarayntii xataa male, nolosha caadiga ka mid dhigay. Macnaha ninkan wuuna sii sheegay mugta xaggaas waxaan ka dhigayaa kiniisad saanaa sameynaya. Hadda marka mar kale ayuu maanta wuxuu leeyahay war maxaabiistan waktiga naga qaadayeen, nimankan xabsiyada nooga buux, horta halalaayuu yidhi, cuntay naga rabaan, daaweynay naga rabaan, maa ilaalay naga rabaan, shaqo badan, wakti waxa wakti muayn kuwaan aan laynu taagan.
Marka waxay leeyihiin ninkaan nin fiyomia mise nin wax ka qaldan yihin waay leeyihin, Yuhuuddii dhexdeeda xataa ku dhegan. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray sheekadan, Bin Ghafiir wuxuu ku baaqayaa in la dilo Falastiiniyiinta xabsiyada Israa'iil ku jira. Joornaalka la yidhaahdo Times oo laga leeyahay waddanka Britain ayaa wuxuu soo xiganayaa warbixino diblomaasiyadeed in wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir uu sheegay in la tahay in la dilo Falastiiniyiinta xabsiyada ku jira Israa'iil. Ka waran ninkaa? Marka waa nin iska caadaystayba waxaas. Waxyaabaha marka la yaab kale ka mid tahay macallinka weyn iyo waxa kan iyo ninkan waxaas ku hadlaaya. Fiiri, ha la dilo dadkaas macnaheeda iyadaaba khatara. Marka dad masaakiin oo xabsiya ku jiro ha la dilo, nin wasiiroo leh cid ka daba hadlaysaana aanay jirin, soo wax cajiiba maa? Marka waa wax lala yaabo waayo. Waayahay, marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno galabnimo wuxuu yahay, shalay gelinkii dambe Netanyahu ayaa wuxuu u yeeray inuu la kulmo ehelada lix qof oo dhowaan ciidanka meydkooda ay kasoo qaadeen Gaza. Lix qof oo la haystayaasha ka mid ah, waad la socotiin. Lixdaa qof marka mid ka mid ah lixdaas xaaskiisa ayaa waxay ka mid ahayd dadkii casuumaadda loo fidiyey inay Netanyahu la kulmaan. Fariinay usoo dirto waxay tiri, wax aan kula kulmaa lama arkay tiri, ma kula kulmaayo, adaana ka mas-uula in maaragtay ninkayga lagu dilo halkaas. Waa soo badbaadin kartay tiri, heshiisaa qaadan kartay, waa la soo dayn karay. Marka adigaa mas-uuliyadda iskale, adigaa raalli ka ahaa in ninkaygu halkaa ku dhinto, saas darteed ma kuu imaanayo tiri. Wuu yaabay oo naagta maxaa ku dhacay? Kuwii kaleoo meeshii madaxta isku yaxyaxayo maxaa kasoo doonteena qabad. Haddaba marka aan idintusoo sheeko cajiiba oo laga qoray sheekadan, xaaska waxaa leeyahay mid ka mid ah waxay ahayd xaasaskii maxaabiistii lixda ahayd ee lagu dilay dhowaan Gaza. Waxay sheegtay inay diiday inay la kulanto Netanyahu. Hadda shabakada la yidhaahdo NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay tiri xaaska mid ka mid ah maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee lixda ahaa ee lagu dilay Gaza, gaar ahaan Rafax, koonfurta marinka Gaza, in markaa ay diiday inay la kulanto oo ay qaabisho ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu gelinkii dambe ee shalay oo Talaada ahayd. Dhanka kale, shabakadda waxay leedahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina waxay sheegayaan in diidmada Netanyahu uu diiday inuu ciidankiisa kasoo qaato xuduudda Gaza iyo Masar, gaar ahaan Philadelphia, inay markaa falcelin ka timid oo aada u caraysan ay dadkii keeneen. Macnaha waxyaabaha ay aada dadka uga caraysan yihiin waxaa ka mid ah ciidan xuduud fadhiya ayuu shardi ku xiray inay sii joogaan, 100 iyo dhowr qof oo maxaabiisha inuu ku bedeshanaa intaas yaraa ka dhinayd inuu ciidanka meesha ka qaado, maxaabiistiina la isweydaarsado. Wuu diiday, maxaabiistiina waa la dilay. Dadkii marka sidaasay marka u qaylinayaan alle. Marka waa sheeko cajiiba oo arrintaa marka kasoo korortay. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan u gudbi doonaa. Waxaan idinkugu hayaa qodob aada u xiiso badan. Niman Yuhuuda oo haddana Carab ah oo Yuhuuddii ka horeeya ayay Masaaridu qabteen, xabsina geliyeen. Hadda marka warkoodiiyaa soo baxay maanta. Waa dagaalkii dhowaan ka dhacay dad dalxiisayaal Yuhuuda iyo Masaari ay ku dagaalameen magaalada layidhaha Taaba ee xuduudda Masar iyo Israa'iil, hoteel ku yaala. Nagtaa la isaga guray, waa idiin soo da-ay. Marka hadda labadaa ninoo xiran warkoodii aan idiin hayaa, sheeko la yaab laa kasoo baxaysa, laakiin waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo Waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey macluumaadyada iyo wararka aanu soo aruuranay intii aynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkaygii hore ee subaxnimo oo isaguna aan idinkugu soo gudbinay macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee aanu soo ururinay. Haddaba marka barnaamijka qaybtan ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa, dhowaan waxaan idinkaga sheekeeyey dalxiisayaal Yuhuud ah ayaa waxay galeen Masar, magaalo la yidhaha Taaba oo ku taala gobolka Sinai. Waa meel dalxiis oo aada u fiicanaa leeyahay. Meeshii markii ay galeen waxaa isqabtay marka Yuhuuddii dalxiisayaasha ahayd iyo mid ka mid a hoteelada ku yaalla halkaas shaqaalahooda. Masaaridii iyo nimankana isqabtay. Ha isqabtaane, maxaa laysku qabtay? Waxaa la isku qabtay nimankii Yuhuudda ahaa baa aflagaadeeyaa la yidhi nimankii Carabta ahaa ee Masaarida ahaa. Waxaa gashaan lama arko, maalin walba midaan midkiinaan soo qabanaynaa, waa dilaynaa, kuwaan halkanaan ku baabi'inaynaa Gaza ah. Nimankii Masaarida waa xanaaqeene, faasas iyo tooreeyo iyo wax walba inta la soo baxeena nagta ka geliyeen Yuhuuddii. Ayaga waa la isku dhacay. Yuhuuddii iyaguna maaragtay waxay sameyn karaan, waa la isfeeray, meeshaa la isku dagaalay. Booliiskii a yimid. Booliiskii markay yimaadeen taqaariirtii la kala qortay, macnaha warbixintii ayaa laga qoray, macnaha warbixin laga diyaariyey maxaa wixii la isku qabtay. Waxaa la soo ogaaday wax la yaab laa jira moog adduunka mar walba waxbaa ogaanaysaa. Nimankii Yuhuudda ahaa ee dagaalka galay waxa qaylinayay, waxa aflagaadoonayay ee Yuhuudda iska dhigayay, Yuhuudda kale way ku jirtay, laakiin laba wiil oo Carab ah ayaa Yuhuud iska dhigtay. Sababta maxaa waaye? 1948 ama 1948-dii markii Yuhuudda ay qabsatay dhulka Carabta, dad badan oo Caraba ayaa guryahood ayaa lala wareegay, dhulkii ay joogeen waa la yahuudiyey. Marka qaarkood xataa waxay ku jiraan baarlamaanka Israa'iil ay ku jiraan, kiniisadka. Marka wiilashan dhallinyarada xataa waxay wataan magacyadii Islaamka, waxay wataan maaragtay dadkii curuubanimadoodii ama carabnimadoodii, waxoodii way socotaa, awowayaashoodii waxoodii aa lagu qabsada meesha. Waa dad Caraba, xataa Falastiiniyiin waay. Waxay caynayaan Gaza iyo waxa kan. Marka waxaa leeyahay Masaarida waxa ka caraysiiyey waxa waaye, war adigoo Carab ah see noo cayn kartaa? Ayagaa ka horeeyaba Yahuudi kale nagta bilaabay dhag. Marka booliiskii waxay qabteen labadii Carabta ahayd, inta qabteenay ku tuureen. Kuwii kalena waa wada dhaawacnaayeene, Israa'iishiina aaday dheen, kuwaan xoogaa waa roonaayeen. Kuwii Carabtaa lagu tuuray. Kuwii Carabta marka waxay ahayd maanta in maaragtay lagu wareejiyo booliiska Israa'iil. Masaaridii marka waxay yidhahdeen, ninkii taliyaha ahaa oo eriyada haystay wuxuu yidhi, nimankaa ha lagu sii hayo xabsiga ilaa 10-ka bishan. Waaba niman waalane, niman Caraba oo Yahuudi ka horeeya. Niman noocaas marka way jiraan, ogaada. Ninkii maalin hore waa lasoo fakiyey laydin lahaa oo Gaza laga soo fakiyey oo asoo ordaya lasoo qabtay, asoo god ku jira lalahaa, odagii ahaa Carab oo ahaa, kuwaanoo kaleo ahaa. Marka nimankan waa niman noocaasa waaye. Marka aan idintuso warbixintii ugu dambeysay, Alcarabiya ayaa qoraysa. Waxay leedahay Kadib markii tacdiya loo geystay shaqaalaha Masaarida ah isbuucii lasoo dhaafay mid ka mid ah hoteelada magaalada Taaba la yidhaahdo ee ku taala jasiiradda Sinaa, ayaa waxaa la sheegayaa in wakhtigii ay xirnaan lahaayeen dadkaasi wakhtiga loo sii kordhiyey xabsigoodii, Israa'iiliyiin laba ah oo Carabtii 48-dii lagu qabsaday kasoo jeeda. Haddaba marka waxaa leeyahay magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa nimankan la qabtay ee Yahuudda iska dhigaya Carabta ah, Waa'il Kariim oo 34 sano jir ah iyo wiil adeerkii dhalay oo la yidhaha Maxamed Kariim oo 22 sano jir ah. Marka saraakiishii Masaarida waxay yidhahdeen ilaa 10-ka Sebtembar ayaad ku jiri doontaan xabsiga oo maaragtay halkaasaa aad ku jiri doontaan. Marka waa kaas adduunkan, waa kaas nimankaa Carabta ah. Hadda nin Maxamed Kariima la yidhahdaa, fiiri, nin waxaa la yidhahdaa, waa kaas. Nimankaasaa marka waxay ka horeeyaan Yuhuuddii kale oo dalxiisayaasha ay ka horeeyaan. Iyagaa Yahuud, annagaa Yahuudi ahay leeyihi. Yab, sheekadaasaa dhacday. Marka sheekooyinkaas halista badana marka socda, wixii warar ay soo kordha waan idila socodsiin doonaa. Fakari aragti waxaa ka qabtaan arrimahan, qof walba qodobka uu isleeyahay aragtidaad waa ka dhiiban kartaa. Noo soo qora qaybta commentska ama fariimaha. Ku xidhnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina masaadirta iyo halka wararku ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijyada like garee, share garee, meel walba nagala socotaan. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida kulmayno, dee Alla idmo, nabadgelyo.